Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda biyo-xiranka Etoobiya, waxaana soo baxaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo arrintan inuu xal ka gaaro. Haddaba aynu eegno dowladda Masar oo war ka soo saartay qorshaha Trump ee la xiriira biyo-xiranka Etoobiya ay ku muransan yihiin. Madaxweynaha dalka Masar ayaa soo dhoweeyey hadal uu jeediyey madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ku aadan in uu doonayo inuu xalliyo khilaafka biyo-xireenka Etoobiya kala dhexeeya dowladda Masar iyo Etoobiya. Qoraal uu daabacay ama xalay baraha bulshada uu ku qoray madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Trump uu caddayn u yahay, waa sida hadalka uu dhigaya, sida Maraykanka ay uga go'an tahay xilligan oo uu hogaaminayo Trump in dadaal uu ku bixiyo xallinta khilaafaadka iyo joojinta dagaalada. Siisi wuxuu yidhi Masar waxay muujinaysaa kalsoonideeda ku aadan awoodda madaxweyne Trump ee xallinta dhibaatooyinka adag iyo dhismaha nabadda, xasiloonida iyo amniga adduunka oo dhan, ha ahaato Ukraine, dhulka Falastiin ama Afrika. Wuxuuna xusay sida Masar ay u qadarinayso dadaalka madaxweyne Trump ee ku wajahan gaarista heshiis cadaalad ah oo ilaalinaya danaha dhammaan dhinacyada ku lugta leh biyo xireenka Etoobiya. Si gaar ah wuxuu u saaray muhiimadda webiga Niil uu u leeyahay Masar, maadaama uu yahay isha nolosha dadka. Trump ayaa sheegay in dalkiisu isku dayi doono inuu xalliyo khilaafka biyo xireenka weyn ee u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, waxaana uu sheegay arrintaas inuu gudageli doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in uu ka shaqayn doono sida loo xalin lahaa khilaafkaasi u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, kaasi oo sheegay in ay ku tiirsan tahay nolosha dad fara badan oo Masaariya. Khilaafka biyo-xireenka Etoobiya ayaa mar kale sare u kacay toddobaadkii hore kadib markii ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in biyo-xireenka si rasmiya loo furi doono bisha Sebtembar ee sanadkan. Wasiirka waraabka ee dalka Masar Injineer Hani Sawalim ayaa si adag u sheegay in dalkiisa si buuxda uu uga soo horjeedo siyaasadda Etoobiya ee ku dhisan qasabka iyo tallaabooyinka kalitaliska ee ku saabsan webiga Niil. Wuxuu intaasi ku daray in Etoobiya ay sii wado dhammaystirka dhismaha biyo-xireen aan sharci ahayn oo baalmarsan xeerarka caalamiga. Sannadihii u dambeeyey, faylka biyo-xireenka weyn ayaa xudun u ahaa is-afgarawa u dhexeeya Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo Etoobiya, iyadoo aan la gaarin heshiisna. Etoobiya waxay si dhammaystiran u buuxisay biyo-xireenka, iyadoo Abiy Axmedna uu ka shaqareeyey inuu rajaynayo in bisha Sebtembar si rasmi ah biyo-xireenka loo furi doono. Waaye warkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa iyo sida Etoobiya ay uga hadasho hadalka Trump. Markan waxaynu eegaynaa war la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxaa Britain uu qoray in Trump uu u sheegay madaxweynaha Ukraine in hubka Maraykanka uu siiyey uu ku duqeyn karo caasimadda waddanka Ruushka, magaalada Moscow. Haddaba aynu eegno warar amuuraha la xiriira iyo Donald Trump oo arrimahaasi ka hadlaya. Iyadoo xiisadda cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka si joogta ah uu u dhaliilayo dhiggiisa Ruushka, ayaa Donald Trump wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan la safanayn midna Ruushka iyo Ukraine. Waxaase uu sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ay tahay inuusan duqayn magaalada Moscow. Hadalka Trump ayaa waxa uu yimid kadib markii wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London uu ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in Trump si qarsoodiya uu ugu dhiirigeliyey Ukraine in ay kordhiso weerarada ka dhanka ah gudaha Ruushka. Sida uu sheegay wargeyska, Trump wuxuu Zelensky weydiiyey haddii uu diyaar u yahay inuu duqeeyo Moscow haddii Maraykanka uu siiyo hubka ridada dheer. Sidoo kale wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo Ukraine u dhashay oo sheegaya in Trump uu weydiistay Zelensky haddii Kiev ay awood u leedahay inay gantaalo ku garaacdo Moscow iyo St Petersburg. Laakiin Trump oo dadka wararka fidiya xalay kula hadlayay Aqalka Cad ayaa mar la weydiiyey in Zelenski uu weerari karo Moscow, Trump wuxuu yidhi ma aha inuu sidaasi sameeyo. Su'aal kale oo la weydiiyey inuu diyaar u yahay inuu siiyo Ukraine gantaalada riddada dheer, wuxuu ku jawaabay maya, taas kama shaqaynayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa docda kale uu muujiyey sida uga niyad jabsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo yidhi waan ka niyad jabay sababtoo ah weli xal looma helin dagaalka. Hase yeeshee wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan weli jarin xiriirkii ula lahaa Vladimir Putin. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxa ay ka jawaabtay muhiimadda warbixinta wargeyska Financial Times uu daabacay, waxayna sheegtay wasiidalka u dhigtay in wargeyskaasi uu caado u leeyahay inuu hadallada si qaldan u tarjumo si uu u kordhisto akhristayaasha. Trump wuxuu sidoo kale ku celinayaa hanjabaado aan horay loo arag oo ah in cunaqabatayn adag uu saari doono Ruushka haddii 50 maalmood gudahood heshiis aan la gaarin. Dhinaca Ruushkana, saddex ilo wareed oo ku dhow aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Putin aanu ka welwel qabin hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan cunaqabatayn dheeraada, isla markaasna uu damacsan yahay in uu sii wado dagaalka Ukraine ilaa reer galbeedku ay si dhaba u aqbalayaan shuruudihiisa dhanka nabadda. Ilo wareedku waxay sheegeen in Putin uu aaminsan yahay in dhaqaalaha iyo awoodda militari ee Ruushka ay ku filan tahay inay ku adkaadaan dagaalka iyo xitaa in aysan waxba yeelin tillaabooyin cusub oo reer galbeedku ay qaadaan. Waxaa intaasi ku daran wararku in Putin uusan joojin doonin dagaalka xitaa haddii ay sii kordhaan cadaadiska reer galbeedka uu saarayo dalkiisa, isagoo aaminsan in Ruushka uu ka badbaaday cunaqabatayntii ugu adkayd, islamarkaasna uu awood u leeyahay in uu wajaho daruufo dhaqaale oo kale oo ay ku jirto hanjabaadaha Maraykanka ka imaanaya ee la xiriira macaamiisha shidaalka Ruushka iibsata, sida gaar ah Shiinaha iyo Hindiya, oo Maraykanku la sheegayo suurtagal inay tahay cunaqabatayn inuu ku soo rogo haddii ay sii wadaan shidaalka ay ka iibsanayaan Ruushka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan Israa'iil oo doonaysa in ay la wareegto qabrigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahinta Carabta iyo tan Falastiiniyiinta iyo tan Israa'iilba ay wax ka qorayaan. Waxaynu ka hormaraynaa wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa xalay wuxuu ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in go'aan la gaaray, kaasi oo ah in lagu wareejiyo awooddii maamulka magaalada Al Khaliil oo Israa'iiliinta ay ugu yeeraan Hebron ee koonfurta Daanta Galbeed ku taal guddi diimeed oo ka tirsan deegaanka Kiryat Arba. Waa deegaan ku yaala Daanta Galbeed, laakiin guddi diimeed Yuhuudda ay maamulaan. Ilowareedku waxay sheegeen in tani ay tahay markii ugu horreysay oo isbeddel weyn lagu samaynayo qabrigii Nebi Ibraahim calayhi salaam tan iyo 1994-tii. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in Israa'iil ay qaadayso tillaabooyin taariikhiya oo aan horay loo arag si ay wax uga beddesho xaaladda hadda jirta ee qabriyada ambiyada. Goobtaasi ma ahan oo keliya Nebi Ibraahim calayhi salaam cidda ku aasan. Wargeysku ma bixin faahfaahin ku saabsan awoodaha lagu wareejiyey golahan diimeed ee deegaanka Kiryat Arba, laakiin waxaa la sheegayaa ujeeddadu inay tahay in la riixo qorshe lagu beddelayo qaab dhismeedka astaanta islaamiga ah ee muhiimka ah. Tan iyo markii ugu horreysay ee isbeddella caynkaasi la sameeyo, waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay waday qorshayaal ay ku doonayso in ay la wareegto goobahaasi, gaar ahaan qabriyada ambiyada. Wargeysku waxa uu sheegayaa in 1994-tii la go'aamiyey in masaajidka Nebi Ibraahim 63% dhismihiisa lagu wareejiyey Yuhuudda, halka 37%na muslimiintu ay maamulayaan. Qaybintaasi waxay timid kadib markii xasuuq uu geystay nin halkaasi ku noolaa, kaasi oo toogtay 29 Falastiiniyiin xilli salaad subax lagu tukanayay masaajidka Ibraahimiya. Sanadihii u dambeeyey tillaabooyinka Israa'iil ay waday ee ay ku yuhuudiyeynayso masaajidka waxaa ka mid ahaa in la qaaday ama meesha laga saaray maamulkii waqfiga ahaa ee Falastiiniyiinta. Waxaa la mamnuucay aadaanka salaada iyo in Yuhuuddu ay helaan fursad masaajidka ay ku ballaarin karaan. Masjidka Ibraahimiya waxa uu ku yaallaa magaalada qadiimiga ah ee Al Khaliil, waxaana magaalada magaceeda ay ka dhaxashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Masjidkani waxa uu leeyahay qubado daboolan, waxaana ilaha taariikhiga ay sheegaan in halkaasi sidoo kale ay ku yaalliin qabuurihii Nebi Ibraahim calayhi salaam, xaaskiisii Saara, wiilashiisii Isxaaq, Ismaaciil, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf iyo weliba xaasaskoodii dhammaantood, nabadgelyo dusheeda eebba ha yeele. Arrintu marka waxaa leeyahay halkaasay maraysaa. Suurtagalna waxa ah baa laleeyahay in goobtan lala wareego. Arrintaa marka waxaa leeyahay waxay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso inay kula wareegto Daanta Galbeed. Weliba arrintu waa ka fog tahay baa laleeyahay Daanta Galbeed. Wasiirada Israa'iil ee xag jirka ah oo ka mid yahay Smotrich waxay ku leeyihiin waa in lagu dhaqaaqaa hadda qorshihii Israa'iisha weyn. Horta Daanta Galbeed waxaa laleeyahay waa cad doolsho ah oo carabka saaran, macnaha waa fududda arrintaas. Weliba waxaa leeyahay arrintan maamulka Maraykanka ee Donald Trump wax weyn kama hor istaagi doonaan haddii Israa'iil ay go'aansato. Israa'iil marka waxyaalaha hadda ay ku dhaaranaysa waxaa ka mid ah haddii la aqoonsado dowladda Falastiiniya in Daanta Galbeed si buuxda ay u qaadan doonto, inkastoo ay ka taliso, laakiin heshiiskii 1994-tii ee Oslo wuxuu dhigayey deegaanada Ramallah iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee Daanta Galbeed in maamulka Falastiiniinta uu ka jiro. Laakiin Israa'iil waxaa la sheegayaa si tartiib tartiib ayn ugu socotay Daanta Galbeed. Arrintu markay meel adag bay maraysaa, xitaa bariga Qudus oo masaajidka Al-Aqsa oo ku yaal goobo fara badan ayaa hadda la burburinayaa oo waxaa la wareegayaa qoysas dadka soo haajiray ee Israa'iiliyiinta ah. Xaaladdu marka meel adag maraysaa, arrintan maanta war baa ka soo bixi doona dhanka Falastiiniyiinta, Carabta iyo dunida Muslimka. Waa la arki doonaa waxay kaga jawaabaan. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waa arrin soo taxnayd ilaa iyo 1994-tii. Dhowaan Ben Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka Israa'iil wuxuu yidhi waxaanu ku soo rogi doonaa magaalooyinka Falastiiniyiinta ee la haysto in masaajidada laga joojiyo aadaanka salaada.